Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka, saaxiibayaal. Dadtaa markii ugu horeysay, like, subscribe wax bay noo saaraan. Kuna soo dhawaada maanta barnaamij aad u xiiso badan oo maalmahan ba haystay baraha bulshada. Siaad ogtihiin, dadka halka sawirka idiin soo saarayo baraha bulshada maalmaha haystay. Waxaa jira nin iska dhigay gabadh oo guri ka shaqaysiray, guri dad kale, xaafad u shaqaysiray. Kadib sida lagu ogaado waxay noqotay inuu nin isballansadeen. Adigu kulli xaal sheekada nii hor dhici maaye, waayo saaxiib yaa live buu soo galay isagoo wax walba ku caddaynaya siday arrinkan u dhacay, siduu qofkan ninka iska dhigay siduu ula kulmay. Bal iga hor dhici maaye, bal daawasho.
Waxaan maqlay waxay ku garan waayeen intaasoo cisho uu la joogo.
Waa saaxiib yaal, isha bidix aan bisha bidig bay tahay malaabta bidix aad buu casta. Waxaa kaga dhacay lama garanay, aad buu casta, anaa yaabanba.
Miyaan anu hal habeen ku garanayaa? Bal horta caqligiina ka shaqaysiiyo, dadkaa wada qaangaadhay baa tiime. Ma hal habeen baa lagu garanayaa? Laguma garanayo, cod lagama garanaynin, weji lagama garanaynin, qaab.
Okay, wuxuu leeyahay ninkanu dad buu la joogay sanado, yacni ninka reero ayuu shaqaysi si qayb shaqaalanimada, jaariyadnimo, saad fahmaysaan, jia iyo dad u ahaa u shaqaysi dhowr sano, bil, 2 bilood, sanad. Markaasaan ku fahmay uu taagan yahay in hal hameen aan tago. Marka ku socda, ku socda, Ilaahay ka sabata bixiyo wixii kugu dhacay, Ilaahay xaqdarraha kaaga dhigo.
Lagama garanaynin. Midda kale dee askartu markii ay baadhay waxay niyo war soo saareen oo waxaan anigana igu soo gaadhay, dee aanan ku dambaabi karin, aanan odhanin waa run, ma garanaysaa? Wuxuu yidhahdee dee 10 sano iyo waxaana waxaa soo berberanaya, ma garanaysaa? Oo
Okay, yani wuxuu leeyahay waxaad baadhay ciidankaa baadhay dambaadhista, oo wuxuu taagan yahayba waxaanu horaan u samayn jiray iyo waxyaalahaas ka sheekeynayo. Anaku warkaama maqal, warkaama maal maqal, anaku balan si wadna.
Dee aniguna arrintaa xoog ma sii ogeyn, halkaa maalin baan isgaranaynay. Markaa xaafadu saddexdaa bilood la joogay iyo tu kale uu sanad la joogay iska soo arigay ayaa garan weyday qofkan qaabu u socdo siduu yahay. Dee xaafadahan waad aragteen oo waxay iska jecel yihiin qofka gacanta fudud leh oo nooc ugu eegaya xataa ma eegaan. Marka uu iska gacan fududaa iyo waxaasay dadku igu yidhaahdeen oo dee inay runtahay iyo waxaanaanu ma garanayo. Waxaa jirtay.
Dhammaan waxaan faraya qof walba gacan fudud oo xaafada ka shaqeeya, baara, iska baara, baara ni suliyaa hoos kala soo xidha.
Marka halkaa maalin baan isgaranayay. Subaxnimadii markii ay dhacday adu ilaa casarnimadii meelaha 4tii ilaa 3dii iyo barhkii meelahaasa laysoo qaraaca, laigu yidhi niyow qofkii sawirada aad ka qaaday, fiidiyoyada aad ka duubtay wuxuu noqday nin baa laigu yidhi. Waan yaabay wallaahi, 2 saacadood baan yaabanaan is idhaahday iminka maxaa fiidiyoogii waad u dirtay, maxaa khaldan, armay wax dhacaan, wixii aan ka dhacayba inay dhacaanna waa kuwan iminka dhacayba oo dadkii oo dhanna ay wax u kala turjumayaan, ay iska leeyihiin noocan uu kani ahaa, arrinta way isla ogaayeen. Marka arrin aan isla ogin ma jirto Soomaaliya, ma garanaysaa? Waxaana dee ma
Waa saaxiib yaal, ninkii wuxuu taagan yahay anigu islamaan ogeyn, bal qaybta xigta baan ku socno.
Sidii bay arrintu u dhacday, uu soo qabtay, caadaan iskula hadalnay. Haddaba sawiraan isweydaarsanay, ma garanaysaa? Sawiradii aan isweydaarsanay ayaa waxaa dhacay sawir waxa ku jiray aan habeennimadaan soo xiirtay oo muraayadaan ku galay iPhoneka oo kamaradaan sii jeediyey aan saa u galay weeyaan. Ayuu igu yidhaahday, ma iPhone baad haysataayo? Hayo dee markaa adinkan arkay biijkiisaba oo lagama garanayo, waxaan dee filter oo aabaha hoos baa socda, ma garan.
Wallahi rud beba inaba caadi maaha ninkaas. Dadku si qaaraan garanaya garaash baan ku ahay waa suqaar inaa lillahi wa inaa. Anigu ismaan lahayn amba waan arkay ismaan lahayn, wallahi maskaxdii xataa ismaan lahayn. Waa nin ya loof xun baan loo hoos cararay amba wallahi waxaan salamaa gabadhay soo dhawey TikTok ka cusub tahay. Marta maan arkayo saa loo jijiidayo sidii muxuu ahaa neef haraga laga saarayo, anigiiba isku naxayba.
Waxaa dhacay arrintii iyadoo sidaa u ah ayaa waxaan sameeyey un muxuu ahaaye haa waan haystaayo de sawirmaan iga qaadi buu igu yidhiyo waa saxo ayuu.
Alla garac ugu wanjalay sawir miga qaasa kulaha caada meesha isku wanjalay abti.
Baan isku ogeyno galabtii waa dabay balamiyo anu galabtii waxaan ku niyo kubadda ciyaaraya, ma garanaysaa?
Eeg, isagaa ballaminaya, eeg isaga ama iyada markaasoo kale iyada eeg igu jirta mugta boos isagaa ballaminaya. Suma arkan waaye beri ah alla garaca ugu wanjaladaadii.
Galabtii sidii baan uga dhaco dee kubaddaas ka ciyaarayo. Habeennimadii unbaa haddaba soo qabtay ilaa adu cabaar meelaha cishaayo markii laga baxay ayuu Soo qabtay markaa sawiradii sidii markii aan uga qaaday mooyi malaa inuu fiideoga sidan uu ka damacsanaa, uu fiideoga meelaha rabay inuu isoo dhigay, maan garanayn wallaahi, oo dee damaciisa aanu ma garanay, ma garanaysaa.
Ninka dadka laga qabay yaa inaad iska dhig dadka laga qabay yaa ninkaasuna inaad ka dhacay, inaad ka dhacay ninka macawista ka dhacday baa xagga luuqa laga soo hadlay ninka waa la tashkiiliyay, waa la afduubta. Marka saaxiib, aad mahadsantihiin, like, subscribe laga dhaafin aad.